Munaasibadda caleemasaarka Suldaan Cali Jaamac Galaal oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ka qabsantay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Suldaan Cali Jaamac Galaal ayaa si rasmi uga mid noqday bahda salaadiinta ee dhaqanka Somaliland, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa salaadiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba goobtaasiiba furay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ka warramay sooyaalka iyo taariikhda suldaanka la caleema saarayo.
Wuxuu ku soo ababay nolosha reer guuraaga ee xoolo dhaqatada, halkaasuu ku barbaaray ilaa 20 jirkiisii ama dhowr iyo 20 jirkiisii. Geeluu caynabadaasuu geela ka waraabin jiray, biyo culusta Maxamuud Xaashi sheego iyuu halkaasuu ka howlgeli jiray.
Geesta kale, madax dhaqameedkii kala duwanaa ee madashaasi goobjoog ahaa ee ka kala yimi geyga Soomaalidu degto oo halkaasi hadalka iska daba qaata ayaa si qoto dheer uga warramay caleemasaarka suldaanka.
Ilaahay wixii dhibahee ama sharahee kaa soo wajahayaan aakhiriya adduunkaba ha kaa ilaaliyo.
Waxaa dardaaranada ka mid ahaa reerku talada uu gaadho adiguna u guddoomi baa ka mid ahay.
Waa la shaqaynaynaa, waa gacan qabanaynaa.
Suldaan Cali waxaan leeyahay, alla gudow, maxaa hawla ku sugaya? Ragga iminka joogaa raggii hore maaha. Waxaan leeyahay dul badnow oo deeq badnow.
Meel haddii laysku caleemo saarayo waa lagu soo talagala caleentaada. Waxaan leeyahay suldaano mood suldaankii jira Allah kaa yeelo.
Waa reer xagga hooyo iyo xagga aabbo wax ku hoggaamin jiray. Waa reerka aynu garanayno ee aqoonta maadiga iyo ta diiniga iyo ta dhaqanka intaba hoggaamin jiray weeye.
Annaguna sidaa uu garaadku sheegay, deegaankaa Soomaalida ay Itoobiya ku yaalla ama Soomaali Galbeed ayaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu leenahay suldaanow soo dhowow.
Waa nin ka tegey ninka intuu 20 jir miyig ka yimid, haddana magaalo dhan qabsaday.
Suldaanka Cali Jaamac Galaal waa tahniyadaynaynaa.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaya adigii annagaba Ilaahay inuu xilka ku fudeeyo, xilka laguu dhiibayna waa kuugu hambalyeynaya.
Nin kastoo suldaanow ama adigu iscaleemasa ama reerku ha ku soo xulo, mar haddii magacuu kugu baxay siyaasiga hadduu in adeerkaa yahay iyo hadduu abtigaa yahay ka madax bannaanaada.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu karaamo ku siiyo oo ducadaada la aqbalo.
Suldaan, waxaan ku leeyahay reer Galaalna ha noqdee dadka wixii wax garanayuba wax isku diid.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu suldaanka u fududeeyo hawshaa loo igmaday.
Waa he is not retire, nin retire ma aha. Markaa si aana ku ogaada.
Cali Jaamac Galaal oo aanu aad iyo aad isugu dheernahay oo aanu classmates ahaan jirnay, so class gobolkana wada ciyaari jirnay, xidhiir qoto dheerna aanu leenahay. Waxaan ka mid noqday reer Galaal baan ka mid noqday annagoo xidhiirkii isaga awgii.
Suldaanka anigu kollay la ballami maayo, la ballami maayo oo waxaanan ula ballamaynin wuu garanayaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani Cabdilaahi Geeljire, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland, siyaasiyiin oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey caleemasaarka suldaanka.
Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inuu waddadii salaadiintii hore mari doono oo danta reer Somaliland iyo danta raaskiisa iyo reerkiisa waa ka shaqayn doono. Waa ta labaadee aniga iyo Habar Jeclaynana isbeer baarkayga iskala.
Inaan tahniyadeeyo suldaanka cusub ee beesha Samanaha Bokor ay caleema saarayso, in halkan ku wada caleema saarayno.
Hadday carooday tahay, hadday cadaalad tahay iyo hadday wanaag iyo bulsho dadka la socdo tahay, intaba ku ogaan.
Waxaa lagu sheegay oo dhan akhlaaq, cilmi, mutadayinnimo, deeqsinimo, intoo dhan waa leeyahay, uga baqi maayo.
Duco iyo dardaaran wixii suldaanka cusub la odhan lahaa, waxaan isleeyahay waxba lama hambayn ee salaadiintii guud ayaa si fiican ugu tiqtiiqsatay. Beesha Samana Abokorna wixii la odhan lahaana Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo salaadiintii kale ayaa iyadana tidhi.
Ugu dambayntiina Suldaan Cali Jaamac Galaal oo ahaa suldaanka la caleemasaarayey ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geystay maamuuskan iyo milgahan lagu caleemasaaray ee suldaannimo.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Samane Abokor, waxaan halkan uga mahad celinayaa salaadiinta iyo garaadada iyo madaxda dowladda iyo madaxda xusbiyada.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.